Understanding real English pronunciation widely, correctly, nicely, happily, and calmly. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa luqadda Ingiriisiga markay ku dhammaato UE. UE hore nagu soo hadalnay. Tusaale ahaan, hore nagu soo hadalnayo, mar waxaynu ka soo hadalnay ay qarsoon tahay oo in lagu dhawaaqaa mamnuuc ay tahayba. Okay, mar kale waxaynu ka soo hadalnay loo akhriyayey uu. Maantana waxaanu ka hadlaynaa mar loo akhriyaayo sida u. Bal hadda eeg labadaa xaraf ee waxa weeyaan labadaa xaraf. Ma maqashay hadal iyo hilba kala qalan? Labadaa xaraf ee UE, af Ingiriisiga UE, waxaynu hore uga soo hadalnay iyadoo la qarinayo oo laguba dhawaaqaynin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahayd sida tongue, carabka oo kale, tongue, carabka oo kale, ama sida mosque oo kale, ama mouse oo dhaho, mosque oo kale, oo shuruuddu ay ahayd haddii labada xaraf ee UE ay ka dambeeyaan G ama ka dambeeyaan Q, oo ereygu ku dhammaado GUE ama ku dhammaado QUE, yacni kelmadii saa u taxnay baa xagga dambe waxa kasii galay GUE amaba he QUE, waxaa la qarinaya maxay? UE da. Kaasi xeer buu ahaa. Waxa kalena soo marnay mar iyadana uu loo akhriyay, oo waxaa ka mid ahay sida tusaale ahaan two, sue, blue, glue, clue, waxaasoo dhan. Maanta waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa mar loo akriyayo u loo akriyayo. Bal imika: value, rescue, pursue, avenue, avenue. Okay, yacni qaabka noocaasa. Marka waxa weeyaan, tusaale ahaan aan kuu sheega haddaba hadda wakti calm down. Wax alla waxaa inoo soo koobaya ama had iyo jeer aad tusaale ahaan ka helaysaa shuruucaha noocaasa buuggeena loo yaqaano English First Step ama 100-ka sharci ee akhriska luuqadda Ingiriisiga, 100 English 100 rules baa waxaasoo dhan kusoo koobaya. Okay, waxaan maskax iyo muruq ingeliye maal. Haddaba kaba soo qaadinka, waxa weeyaan kelmaddu markay gaaban tahay, ay saa u gaaban tahay, ee tusaale ahaan UE da ay noqonayaan xarafka kow laba ka saddexaad noqonayaan, ama kow laba ka labaad bay noqonayaan, ay noocaa noqonayaan, waa waxaa loo akhriyayaa u, sida true, sue, blue, glue. Marka ay laakiin ka dambeeyaan G ka dambeeyaan ama Q ka dambeeyaan, erey dheer maxay daba geyshaan, erey dheer sida imika tongue, sida imika mosque oo kale, waa la qarinaya. Markay laakiin aanay G ama Q aanay ka dambaynin ee xuruufaha kale erey dheer ay galaan, erey dheer bay galaan, soo maaha? Ereygaa dheer bay xagga dambe kasi galeen, uba loo akriya, sida value, rescue, pursue, avenue. Intaa wixii khilaafa waxaa loo yaqaanaa exceptional rules, oo luuqad kasta waxay leedahay qayb loo yaqaana exceptional rules. Way ka baxsan tahay ama way ka reeban tahay. Marka si kastaba ha noqoto, maanta waxa weeyaan sheekada marka soo koobo, af Ingiriisiga UE waxaa loo akhriyaya maanta kelmadda saa xagga dambe galaan, kelmad dheer xagga dambe raacana waa u, sida value, rescue, pursue, avenue wada u. Xagga macno muxuu noqonaya? Value waa qiime ama qiimaha. Rescue waxa weeyaan badbaadin, badbaado. Pursue waa caydhsasho, eryasho, daba cararay. Avenue waa wado ama dariiq, gaar ahaan wadooyinka guryaha dhex mara, guryaha caas, guri magaalada dhexdeeda, wadiiqooyinka dhex marmara, kuwaasoo loo yaqaana maxay? Avenue. Okay, markaas waxa weeyaan sharaxaad ahaan saddexdaa sharaxee kala duwan bay qaadanayaan. Salaamullaahi calaykum. Waxba ha iskabayn, kaalay, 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 waxba ha iskabayn. Af mahadiga, thank you, af mahadiga. Halla abti, sanka ayaan kaa sawirin. Ha, sanka la baxso, sanka abti, sanka la baxso.